Degmada Garadag, ciidanka booliiska degmada Garadag, odayaasha waayeelka, waxgaradka iyo codkarka tuulada Gowsaweyne ayaa maanta xadhigga ka jaray rugta cusub ee ciidanka booliiska ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay uga dhistay ciidanka booliiska Gowsaweyne. Odayaasha waayeelka, waxgaradka oo dhammaantoodba ku nuxnuxunsay ahmiyaddan ay rugtan u leedahay tuulada Gowsaweyne ayaa ka warramay inay wax weyn ka tari doonto dhinaca ammaanka, islamarkaana ciidanka booliiska uu yahay mid ay u baahnaayeen kana shaqayn doonaan howlaha amniga. Haddaba munaasabadda xadhigka jarka ay ugu horreyn ka warbixiyeen maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Garadag ayaa dhammaanba odayaashii waayeelka Gowsaweyne uga mahad celiyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen ciidanka booliiska iyo rugtan cusubba, iyagoo kula dardaarmay inay si weyn ula shaqeeyaan, islamarkaana garabihii ay ku duul lahaayeen u noqda ciidanka cusub ee loo soo bedelay tuulada Gowsaweyne.
Joogno oo ah xaruntii magaalada Gowsaweyne, waxaynu ka furaynaa rugtii booliiska magaalada Gowsaweyne. Maanta waxaynu keennay ciidankii cusbaa, iyadoo laga bedelay ciidankii hore. Runtii oo aanay rugtuna ay ahayd rug, ma garanaysaa, dhismaheeduna cusub yahay, ciidankeena oo cusub yahay. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqanaynaa xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidanka booliskaba in, ma garanaysaa, rugtaa.
Rugtiina waynu furay. Malaha ciidamo ugama horreyn baan umalaynaya. Kolley nasiibkooda iyagaa ugu soo horreeyey. Malaha way nasiib badan yihiin, rug cusub oo aan ciidamo ugu horreynin bay yimaadeen. Ciidanka booliisku wuu idinla shaqaynayaa, wuxuu diyaar u yahay shaqo, diyaar wuxuu u yahay shaqo. Habeen iyo maalin way soo jeedayaan, ka seexan maayaan. Waxaanu idinku dardaaraynaa waayeel iyo waxgarad iyo hadday maamul tahayba inaad la shaqaysaan ciidankaasi oo indhahoodii noqotaan. Indhahoodii baa tihin. Wixii xun baad soo sheegtaan meel walba, halkay wax jiraan ba idinkaa og, ma garanayaan iyagu.
Oo ugu horeyso horta askarta in lanoo soo kordhiyo. Askar 20 ka yar ama 15 ka yar halkan kama shaqayn karaan. Waa meel aada xasaasi u badan, dadka yaalaana waa dad reer baadiyo u badan. Reer baadiyo ceel darkii iyo guri ay ka guurayaan bay isku laayaan inta badan, waxaan wax macnaa ku jirin. Tuulooyinkan ku xeeran in badan baan ka shaqeeya anigoo ninka ugu dhex marka badan baan ahay ee tuulo walba taga. Maalin maalmaha qaarkeed waxaa sideed godheel tagay nin meyd yaallo weli waxa la isku dilay god dibeed, biyo god diba lagu shubay. Waxaan weydiiyey, haddii laydi yaalo aqaata biyaha ma cabi kari lahaydeen, xoolasana siin kari lahaydeen?
Waa meel sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.